Lama goodlayaalkan cuqdadooda iyo cudurkood ma bakharsan karaanba, waa dhibayiin, si bay u dhibay. Muuqaalkan hadda arkaysiin oo lama goodlayaalkan aan dhahayo, 2 isbuuc ka hor ayaan barteeda TikTok dhigay. Waxyaabo fara badan ayaan uga hadlayay. Runtii waa ogaay hadallada aan ku hadlayay inay dad badan dhibi doonto, misna cuqdad ku abuuri doonto. Ileen aniga Soomaaliyan ka dhashay, Soomaali dabeecadaheedna waa ogahay iyo laandheer dabeecadiis waa ogahay, laakiin isma laheen Garam Garam oo nin legend ah muuqaalkan inuu arko ayay xanuun ku reebi doontaa, mise isagana muuqaalka soo samayn doona isma laheen. Maxaa yeelay dhe Garam Garam aniga nin aan taageera ayuu ahaa. Siduu u hadlo, waxyaabaha uu saxo, runtii waa taageersanaa. Laakiin videogan jawaabta uu ka bixiyey waa ku taraaraxay. Hadallada uu soo qaatay waxaa ka mid ah, marka hore hadalladiisa ila dhegeysta, kadib ayaan falanqeyn doonaa. Usab waana falanqeey, mogtahay, annagana waa falanqeeyaynaa toogteena annagoon cidna ku xadgudbeynin.
Horta Laba Goodle waa saaxiibkay, waa walaalkay, aad baan u jeclahay. Xoogaa qaraaxada iyo halkaabuu ku kaftamaa, laakiin wuxuu abuuray dad badan oo xanuunsan. Hadda ninkanoo kale wuxuu leeyahay lamagoodlayaalkan cuqdadooda ma qarsan karaan, waa dhibban yihiin. Brother, mid baan kuu sheegayaa.
Sidaa ujeedid, wuxuu reactionka bixiyey erayadeedu ah lama goodlahan dhibkooda ma qarsan karaan, waa dhiban yihiin. Lama goodla wuxuu abuuray dad badan oo xanuunsan sida ninkan oo kale. Marka yaa caafimaad qaba? Yaa caafimaad qaba? Nin Soomaali ah oo caafimaad qaba ma ii keeni kartaa? Laandheerow, adiga caafimaadkaa qabtid ma ii sheegi kartaa? Haye, ii wada.
Lamagoodlayaal horta beentaa ma aha, waa cunsuriyiin. You are also cunsuri, adiga laftigaaga cunsuriyaa tahay. Maxaa yeelay maalin walba waxaad ka sheekaysaa keliya xumaanta lamagoodlaha. Laakiin hal su'aal baan ku weydiiyey: laba goodlihii hayaamay wuxuu soo saaray qaniis.
Saaki waxaa indheega saaray.
Wuxuu soo saaray dad hees heesaya. Wuxuu soo saaray haddana, maasha Allah, qaaril qur'aan, dad
Saaki waxaa indheega saaray.
Qur'aanka akhriya, imaamyuu soo saaray, daaciyiin buu soo saaray. Carruurtii ay dhaleen qayb hadday xashiishka cabtay, qayb bay waxay ka dhigeen daaciyiin. Meeye kuwiin? Aawe Jareer? Maaye Jareer waxa ay soo saartay?
Sheekada halkan ii jooji. Wuxuu yidhi intaan rabaa markii inaan falanqeeyaan lama goodlihii soo hayaamay ama laandheerihii soo baxay Yurub iyo Maraykan yimid waxay soo saareen khaniisyaalo fara badan. Waa ku faanooya Garam Garam. Ujeedido meelaha uu ku taraaraxay meelahana ka mid ah khaniis fara badanay soo saareen. Kaas annaga dhan waa ognahay, Soomaalidana waa ogtahay. Wuxuu yidhi haddana dad niiniikiyay soo saareen kulaha, dhinacne munkar, dhinacna xasanaad waa ujeedo. Haddana wuxuu yidhi qaari ul qur'aan ayay soo saareen, dad qur'aanka ah xufaaday soo saareen. Okay, marka hore waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo meeye jareertiinaa tiri. Jareertu waxay soo saartaa dad sharaf leh, sida xalaasha loo quuto ayay baraan, way shaqaystaan. Waxay kaloo soo saartaa jareerta dad ka xishoodo social mediaha inay cooradooda kusoo bandhigaan. Labo, waxay kaloo soo saareen jareerta Khaadiriyay soo saareen, Axmediyay soo saareen, Zeeliciyay soo saareen. Dadkii firqadii hore oo la yaqaanay diinta keenta iyay ka mid ahaayeen jareerta. Khaadiriye waaye, Zeeliciye waaye, Saalixiye waaye, Axmediye waaye. Mis dadkaas muslim maaha miya? Ana moogi. Xufaadda aad soo saarteen dadka guuracooyale ma aho. Qur'aanka aa akhrisiin, qur'aanka waxaa ka soo saarteen dadka in lagu guuraco oo keliya u baratiin. Welib waxaan ognahay inaad soo saarteen imaam khaniis ah usoo dadka dujihaayane, haddana gadaal laga maro. Xaafidul qur'aan waay miya kaas usin? Qur'aanka muxuu anfacay ninka? Haddii aad qur'aan soo saarteen ay xaafidul qur'aan yihiin, waxaa la rabaa qofka qur'aanka inuu celiyo macno ahaan, lafdi ahaan in loo barto maa, macno ahaan in loo barto waay qofka oo qur'aanka ku camal falo. Sax bay qof xufaadaa soo saarteen, qur'aanka waa akhriyooyin, laakiin tariikha ay ku socdaan tariikha khalad waaye. Marka Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan ayuu jecel yahay. Sidaas darteed dhaqankiina aadow u xun yahay, qur'aanka ina akhrisiinba maaha, sababtoo ah maxaa suubiyoosin, waxa suubiyoosin dhanba khalad waaye. Labo, jareerta waxay soo saaraan injineeray soo saaraan oo guryaha dhiso ayay soo saaraan, laakiin Social mediaha ma iskeenaano, waxooda faan ma aha, biniyaday ka tahay. Shaqa walba way qabtaane, ayaga inay ku intifaacsadaan, Ilaahayna ay ugu dhowaadaan ayay u qabtaan. Laakiin idinka haddii dad Qur'aan baraysiin, xataa Qur'aanka waxaa u bartiin in aad ku faantiin, baraha bulshadana aad soo dhigtiin, kadibna aan lagu camal falin ayaa Qur'aanka dad u bartiin. Haddii ay xanuun naqatane, aniga adigaa iga xanuun badan, maxaa yeele dheh cudurka ku haayo daawoba waa loo waayey. Muuqaal yar aan soo duubi aa aragtay, adigoo aan isdhahay ninkaan lajan waaye, nin wax fahmaayo waaye, ninka aan taageersanaa, aan ku dayan jiray, muuqaaladiisana aan sidaa u dhegaysan jiray ayaa ahayd. Laakiin maanta markii tiri ninkanoo kaloo xanuunsanayo beere, adiga dadkii aan sheegaya ka mid noqoto. Marka lamagoodiyaalkan waa xanuunsan yihiin, dhibkooda ma qarsan karaan. Markii aan dhahay aniga waaba ku saxsanayba, maxaa yeele dheh adigoo kale inaa ka mid tahay maba umaleeyahayn dadka oo xanuunsan. Inaa xanuunsan tahay adiga naftirkaa maanta waa ii caddaatay. Raallina ahaaw la janow. Waxa waaye meeshaan idinkaana barteen rag ka cabsi iyo rag iska riix meelba isla galaa tireen. Marka sidaas darteed xanuunka igu sheegtay adiga midka xunaa ku hayo. Teeda kalaad waxay tiri cunsuriyaa tahay. Sax, aniga cunsuriyaan ahay. Dadka xunxun, qaabka daran oo cunsuriyiinta ah inaan cunsuriyeeyo ayaan cunsur u ahay. Waxaan kaloo cunsur u ahay nin walboo dhaqan xun, nin walboo laandheeranimo sheegto ayaan cunsuriyeeyaa aniga. Laakiin Soomaalida nadiifka ah, qalbigooda nadiifka ah, ku soo barbaaray beed nadiif ah, usradooda diintana bartay, si tariikhada saxdana loo soo barbaariyey, ani kuwaas ma cunsuriyeey, waa walaashtaa, walaalaheega waa qalbigan ku haya. Laakiin ruux walboo jiran khabyaalad ay daashatay, qalbigiisa qurunka buuxo, laandheera ismooday, asagoo danii ah weliba oo liita markuu iska dhiga laandheer, kaasoo kale waa cunsuriyeeya aniga. Kaasoo kale waa cunsuriyeeyaa, jaanisna maba siiba, xataa salaanta ma ka qaado, hadduu inta maray xataa ma fiiriyo. Taas waa ku saxsan tahay, aniga cunsuriyana. Waxaa mar walba dhahdeen haddii dhaqanka aad samaysaan iyo sidaa u dhaqantaan, haddii laga run sheego, qaladkiinan lasoo bandhigo, qofka markiiba waxaa dhahdeen waa xanuunsan tahay. Hadda waxaan kuu sheegaa, adna waa xanuunsan tahay, anna waa xanuunsanahay. Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaanna waa wada xanuunsan yihiin, ilaa xoogoo Ilaahay u naxariista maahayn. Inta social mediaha ku jirtana waxa waaye way wada jiran yihiin. Adiga anaa cuqdad kuga abuuri, adiga anaa cuqdad kuga abuuri, adigana mid kalaa cuqdad ku abuurtay, anigana mid kalaa cuqdad igu abuuray. Saasaa cuqdadaha layskugu abuuraa, cudurkana meeshuu ka bilowday. Marka waa arkay khaniis fara badan aa soo saarteen markii aa qurbaha imaateen. Qaarkood siilay jeexdeen, qaarkood naasay jeexdeen, qaarkood kuuntay joogsadeen, weliba ayagoo aan gambanayn, aan xishoonaynin. Waxaa tiri jareertaba khaniis waa leeyahay. Cilmi khaniis oo sharaf leh waay, maxaa yeelay dheh naas ma suubsanin, kuuntana ma suubsanin, khaniiska ugu sharaf badan way. Haddiisba khaniis qaab daran jiro, idinka agtiina leesba joogaaba, laakiin khaniiska ugu sharaf badan Cilmi waay, maxaa yeele dheh naas ma suubsanin, kuunta ma suubsanin, nadiif waay, usoo la fogayna ma lahayo. Laakiin khaniis minkiina usoo gaal dhuuqaay, usoo naas soo suubsaday, usoo shita soo suubsaday, waa ka buuxaa meesha. Marka lama goodloo waa jiran tihiin. Runta markii laga hadlo, cudurkiinana ma qarsan kartiin. Laandheeranimadan intaa wadiinna waxa waaye dadka ugu liita mujtamac, dadka ugu liita ayaa tihiin. Aniga halkan uma soo fadhiisan adiga inaan ku aflagaadeeyay garam garam. Waxaa tahay nin lajan ah, intaas social mediaha kusoo jiray, fahansan waxa ka jira social media. Laakiin haddii ay kusoo xanuunjisay, lama goodlo cudurkiis ma qarsan karo. Adiga waxaa ii sheegtay lama goodlaha jiran ama laandheeraha jiran inaad tahay naftirkaaga oo aa isqarinaysa. Bis respectiyan ku hayaa, laakiin aniga hadda ma ku cayninsaan jeclahay, laakiin waxaan sharxay qaabka ay wax u jiraan. Lama goodle xaafid adooyaha xaafidnimadiisa Qur'aanka lafdi ahaan ayuu u bartay, macnahaan ma u baran, lianna Qur'aanka wuu kuula hadlayaa, macnihiisana haddii aad baratid waxawaaye xumaantaa ka leexanaysaa, carabkaagaa edab u yeelaysaa, gacantaada edab u yeelaysaa, qof muslim walaalkaaga ma xaqiraysid oo qaladna kama gelaysid. Videoga waa igu dheeraaday, 9 daqiiqa ayuu sii socdaa. Muuqaalkeyga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Share garee, saa wadiin meel walba kurida. Lama goodle ha gubto ama ha gabaarto, aniga go'aankeyga waa ii gaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.